Muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa fikrad muhiim ah. Dadkeena inta badan waxay yaqaanaan blog inay lacag ka sameeyaan, laakiin websites blog ka lacag badan oo aan kana shaqo yar oo adoo jiifta aad lacag ka samayn kartid ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Haddaba wax kale lagaama rabo, muuqaalka dhankaaga ka qurxi, like-ta iyo subscribe-ta waa dhankiina. Aan gudagalno casharkeena maanta. Maanta inaad lacag samaysad keliya waxaa kaa xiga one click ayaa kaa xiga iyo inaad la imaato fikrad. Fikraddaasi waa inay noqotaa mid unique ah oo shaqaynayso. Haddaba tusaale, websitekan hadda aan hortiina ka muuqdo haddaan idin tuso, websitekan waa website tool ah. Waxaa jira website tools ah ama shaqooyin qabta. Tusaale, shaqooyinka uu qabanayo websitekan waxaa ka mid ah, sida ciwaankiisa kaaga muuqataba, transfer speech into content with AI. Muxuu qabanaa marka websitekan? Wuxuu qabanayaa audio ayuu wuxuu kugu bedelayaa text, hadduu English yahay ama hadduu keliya luuqadaha qaar uu yahay. Sidoo kaleeto audio ayuu ku translate gareynayaa oo luuqad kugu fasirayaa. Kaleeto subtitle generator waaye oo videoga ayuu muuqaalka qoraalada soo muuqanayo kugu sameynayaa. AI note assistant waaye, video translator waaye, video text. Intaasoo shaqooyina ayuu qabtaa websitekan. Koley wuu cusub yahay, weli xayeysiin ma saarna. Waxyaab sidaayabaha lacagta uga samayn karta waxaa kamid inaad xayeysiin saaratid iyo inaad lacag ka dhigto. Hadda tusaale kale, meeshan pricing ayaa ku yaala. Haddii aan ku dhufto, waxaa arkaysaa inuu qeyb free ah leeyahay, qeyb lacagana uu leeyahay, pricingkiisana uu sidaas yahay. Marka qofkan marka qaabka freega ah marka qofka isticmaalaya xayeysiina la tusi karaa. Sidoo kaleeto lacag yar oo monthly laga qaadi karaa oo $17 ah. Markaan ku dhahayo $17, websiteka aad samaynaysid keliya Soomaali uma samaynaysid. Maanta Soomaali lacag lagama sameeyo. Soomaali content waa iskaga soo gudbinaa maahane, Soomaali lacag ma dhiibto. Sidoo kaleetana haddii alla koroon yahay, website subscription inay bixiyaan lagama yaabo. Wax walba free ku rabaan, freegooda ku rabaan laftigooda ayagaba. Waxaa samaynaysaa marka xayeysiin inaad tusto, sidaasaa lacag uga samaysid. Website waxaan ku tusaa marka tools website ka ah oo lacag fara badan sameeya, intaasoo milyan sameeya sanadkii, bishin intaasoo kun oo dollar ay kasoo xarooto. Tusaale waxaa kamid ah websiteyada toolska ah I Love PDF oo kaleeto. Waa taqaanina maleyna websitekan. I Love PDF inaa isticmaashada laga yaabaa. Muxuu sameynaya websitekan? Wuxuu ku sameynayaa PDF ayuu wuxuu u bedelayaa, uu kuu bedelaya, wuxuu kuu bedelayaa Word to PDF. PDF kii haddana waxaa lagugu celinaya Word, Excel ayaa lagu, waxaasoo dhan uu qabta, shaqooyinkaas ayuu qabtaa. Sidoo kaleeto faylasha haddii culus yihiin, compress ayuu ku sameeyaa. Hadda tusaale oo kaleeto PDF to Word kan haddaan ku dhufto, halkan waxaad soo upload garanaysaa PDF kaaga ayaa soo upload garanaysaa. Marka websitekan waxa uu bixiyo o dhan waa free, laakiin sidoo lacag ku sameeyaa? Halkan waxaa kaaga muuqata xayeysiin Google AdSense yaa kaaga muuqato. Xayeysiintaas qof kale tusaale ayuu lacag ka sameynayaa. Haddaba si aan xayeysiin kaleeto u aragno, waxaan tagayaa mid kamid a pageska kaleeto. Hadda fiiri, meeshaan hoose xayeysiin ayaa kasoo muuqanayso. Waa kana, waxbaa lagu xayeysiinaya. Sidaas ayuu lacag ku sameynaya, weliba lacag aan caqligaa gelaynin. Websiteka qaabka xayeysiinta loo dhigayane ma aha mid dadka dhibaysa inaad ka dhigtid, waa inaad ka dhigtaa mid yar oo fudud. Sidaasaa lacag ku sameynaysaa, traffic fara badanne waa uu helaa. Fiiri, watermark ayuu qabtaa, same PDF, intaanoo shaqooyin ayuu qabtaa. Same designkiisa ayaa samaysan kartaa maantay. Haddii aad lacag haysanin, AI ayaa ku samaysan kartaa, inkastoo ay xoogaa lacag fiican kaaga baxayso. Hadda midka website kaleeto ayaan tusaya. Tusaalo kale, hadda waxaa taqaanii TikTok video downloader, websiteka TikToka ee videoyaasha laga soo degsado. Intaasoo nooc ayaa jira, aad ayuu u fara badan. Hadda kan haddaan ku dhufto, fiiri, halkan URL ka dhigaysa. Halkan maxaa kasoo muuqanaya? Xayeysiin. Meeqaad kula soo degtay, meeqa mara kula soo degtay, macnaha muuqaal kula soo degtay websiteka intaa imaatay. Okay, marka xayeysiintan ayuu qofkan lacag ka sameynaya, lacag waali ayuu ka sameynayaa. Barnaamijka uu qabanayana waa free. Marka aragtid wax free ah, marka you are the product. Waa kasa chicken iyo waxbaa lagu xayeysiinaya, saasuu lacag ku sameynaya. Websiteka camal aad samaysan kartaa, AI ayaa ku samaysan kartaa, sidoo kale WordPress ayaad ku samaysan kartaa oo anaga kuu sameynayno. Tusaale oo kaleeta, lacag yaraa kaaga baxayso haddii aad lacag badan oo code iyo waxyaabahaas aad haysanin. AI-gana laftiisasne Haddii aadan xakameyn karin lacag fara badanna bil kasta uu kaa rabo kale, WordPress ku samaysan kartaa. Xoogaa fiican oo lacag marka u horeysa kaa gelaysa, kadibna lacag ayaa ka samaynaysaa. Maintenance ayuu u baahan yahay. Way badan yihiin websiteyada tooliska ah. Waxaa ka mid ah websiteyada kaleeto websitekan la yiraahdo, okay, random wheel names and random wheel pickerkan oo kaleeta ka mid ah. Meeshaan dad kala duwan ayaa qoraysaa, saasaa u wareejinaysaa. Marka fiiri meesha maxaa ka muuqanayso xayeysiin. Qofka websitekan kale hadda ku samayn karaa tool website waa lacag ku samaynaysa. Hadda tusaale oo kale waa kana, qofkana guuleystay. Sidee u isticmaalaysaa websitekan? Waa free website horta. Halkan waxaa kaaga muuqata xayeysiin, qofkan saasoo lacag ugu sameynaya. Tusaale oo kale magacyadii ayaa inta ku qoranaya, fiirso. Okay, magacyadii Soomaaliga ayaan ku qortay. Sida halkaa kaaga muuqato maxaa waaye? Maxamed, Yuusuf, Sacdiyo, Zaynab, Mustafa, Faatima, Dahabo, Canab. Qofka uu isticmaali karaa, qofka maanta shaqada qabanayo aan waa dheelaynaa leedahay, game soo furanaynaa. Dadka intooda badan way imaadaan ama waxay isku qabsadaan ama magaaladii aadi lahaayeen. Waxaa rabtid gashan kartaa. Tusaale kale, qof aa rabtid inaa abaalmarin guddoonsiisid, dad badan aa rabtaa abaalmarin inaa guddoonsiisid, waa kala bixin weyse, kana ku kala bixinaya. Kabacdi meeshaan ku dhufanaya click, arag wuu wareegsanaa. Marka qofka guuleysta ayuu soo saari doonaa. Zaynab ayaa guuleysatay, hambalyo Zaynab. Qaabka usoo baxay fiiri, isla samekiisa ayaa samaysan kartaa oo free ah. Internetka ayaa dhigaysaa, kadibna xayeysiina saaranaysaa, sidaas ayaa lacag uga samaynaysaa tool website. Haddaba websitekan oo shaqooyinkan kala duwan qabanayo, waxaan isku dayay in aan copy gareeyo website kaleeto oo ka duwan kana simplesan ayaan sameeyey aniga oo ay adeegsanaya. Ayaan tusabal qaabkan iyo websiteka aan sameeyey. Waa kana websiteka aan sameeyey. Waxaan oo dhan oo hadda hortiina ka muuqdo hal hal aan u qoray, xataa muuskan, xataa falaarta ay raacraacayso oo saan wareegsanaya. Halkan waxaan dhigay logoda, homeka, tools, pricing, aboutka iyo contactiga. Haddii aan wax yar hoos idiin bixiyo, inta waxaa ku qoran "Transform your voice into actionable content, get started" iyo view pricing. Waa kana marka shaqooyinka aa qaban oo dhan: audio to text, audio translator, subtitle generator, AI note assistant, video translator, video text. Try for free ayaa leedahay, oo meesha qoos isaga lacagta uu ka ahaa anaga free aan dhehayna, kadibna xayeysiin ayaan saaranayna. Xayeysiin waa la saari karaa. Okay, haddaan tools ku dhufto, inta ayuu keenayaa. Inta toolskii oo dhan aan ka helayaa dhammaan luuqad kastane. Maxaa waaye, wuu kuu generate garan karaa, wuuna kuu turjumi karaa. Pricing aan ku dara, qayb pricing ah. Freega xayeysiin aan saari doonaa, dadka kalena lacag iga soo gelayso oo hadday rabaan saas ayaan ka dhigaya. Lacagtiisana sidaas ayaan ka dhigay. Aboutkiisa haddaan fiirino, si simple ayaan u qoray. Contact uska sidaan ayaan u qoray. Okay, hadda aad fiiriso marka, waxaan kusoo daray aniga qaybtan oo luuqadaha ayaan kusoo daray. Luuqadaha marka waa badsan kartaa, mar kulama aad badsatid waa mar kasta oo dadka soo booqanaya caalamka ay bataan. Hadda aniga waxaan ka dhigay saddex luuqadood ayaan ka dhigay. Ingiriis oo ah midda hadda noo saaran, waa kaasa, midda hadda noo saaran waa English. Haddaan hadda ku dhufto Soomaali, arag. Okay, websiteka Soomaaliya loo bedelaa, laakiin sug bal refresh update aan kusoo sameynaya, kadibna refresh aan dhihi doonaa. Okay, hadda refresh ayaan kusoo sameeyey. Marka qaybtiisa front endiga way noo diyaarsanta, qaybta back endigana isla AI kale leenaga caawinayo waan ku xiri karnaa. Hadda haddaan soo furo qaybtan languageska, Soomaali haddaan doorto, waxaan rabaa in qoraalka dhan Soomaali liigu turjumo. Hadda fiirso, waa kana, Soomaali ayaa liigu turjumay, websiteka dhan Soomaali ayuu noqday. Cod u bedel macluumaad wax ku ool ah. Kadib dhammaan wax kastoo meeshan yaalo waa la turjumay, waa Soomaali. Tijaabi lacag la'aan mujeedaa. Okay, haddii mar kale aan doorto oon Carabi u bedelo, dadka Carabi kusoo booqdo websiteka sani ayuu arkayaan, asoo Carabi ah ayuu halkan uga soo muuqanaya. Okay, Faransiis haddii aan doorto, waa kaasaa websiteka dhan doqolfay siqle duqmaliiq duufas. Waa iska kaftan, Faransiis ma aqaani. Ingiliishkiisa kusoo celi. Marka waxaan kusoo daray websitekan si uu marnaba uusan u waayin traffic. Waa ka yareyn doontaa xayeysiinta, lacag fiican waa ka samaynaysaa oo meelaha xayeysiinta dadka ay websiteka hoolaha ay ka qabsanayaan, home pagekan oo dhan xayeysiin kama soo muujinayno, clean ka dhigayna. Laakiin markii aan dhahno audio to text ee qofku uu doorto, uu rabo inuu bedelo, ayaa xayeysiin yar tuseynaa websiteka. Marka si trafficgiisa usii bato, waxaan ku daray Dark mode ayaan ku daray. Haddii halkaas la taabto, websiteka dhan wuxuu isku bedelayaa black oo indhaha uran. Qofka habeenkii soo booqanaya sidaas ayuu ugu shaqaysanaya. Marka tool website waa waxa ugu muhiimsan oo aadoo iska jiifa lacag aad ku samayn karto, dhaqaalana aad gashan kartid, lacag waaliyana aad ka samayn kartid. Marka inahaas ayaan damca maanta inaan idinla wadaago, fikradaas ayaa igu soo dhacday. Insha Allah haddii aad jeceshahay website inaan kuu sameyno, waad nala soo xiriiri kartaa. Haddaba muuqaalka mid lamid inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa see you the next class.